Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 4ta bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka oo dalka ka cayrisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika, muran xuduudeed cusub oo ka dhex qarxay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo taliyaha ciidamada militaarka Kenya oo u hanjabay Soomaaliya. Jubbaland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda kadib diyaaraddii ku gubatay Doolow. Wadahadallo lagula jiro Ahlu Sunnah oo ka socda qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Xuseen Carab Ciise oo xog cusub ka bixiyey sida Mahdi Guuleed uu u xaday kursigiisa. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya xiisad ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ah oo war ka soo saartay sarukaca shidaalka, muxuuse yahay qorshaheeda? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin aanu ku dul istaagi doonno taariikhda Ikraan Tahliil Faarax iyo waxyaabo badan oo qarsoon oo aadan ka ogeyn Ikraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalkay u dirtay guddiga Midowga Afrika ku wargelisay in Simon uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahooda, kadib markii laga dhigay persona non grata, qof aan dalka laga rabin. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shakhsiga magaciisa la sheegay la dhigay persona non grata, waxaana lagu amray in Soomaaliya uu kaga baxo muddo 7 cisho gudahooda. Qoraalka ayaa intaas ku daray in Simon uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyada oo ku lug yeeshay Simon Mulongo. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa sheegtay in muran xuduudeed cusub oo dhanka dhulka ah uu kala dhexeeya Soomaaliya, waxaanay ku hanjabtay haddii wadahadal aan lagu dhammayn aysan ogolaan doonin in dhulkeeda qayb ka mida lagu daro Soomaaliya, siday hadalku dhigtay. Taliyaha ciidamada militariga Kenya, Generaal Robert Kibochi, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud wadaaga, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira xal loogu helo muranka u dhexeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortegi doonto waxa uu ku sheegay khataraha ku soo wajahan, kuwaasoo uga imaanaya waxyaabaha laga faafiyo iyo macluumaadka baraha bulshada, waa siduu hadalku dhigay. Haddii uu fashilmo wadahadalku, ciidamada difaaca Kenya waxay xaqiijin doonaan in taaka ka mid ah dhulka Kenya aan loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya, sidaas waxaa yidhi Jenaraal Robert Kibochi. Hadalkani ayaa imaanaya xilli dowladda Kenya ay si weyn kaga carootay kiiska dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ay go'aanka ka gaartay, kaasoo inta badan dhulbadeedka loogu xugmiyey Soomaaliya. Dowladda Kenya weli kama aysan hadlin muranka ay sheegatay Kenya, ha yeeshee waxaa horey u jirtay in Kenya ay dhul ka mida Soomaaliya soo gashay oo isku dayday in derbi ay ka dhisato. Dhanka kalena, Jubbaland eedeyn culus ayay u jeedisay dowladda kadib diyaaraddii ku gubatay Doolow. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay diyaaradii shalay ku gubatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow, kadib markii uu dab qabsaday diyaaradaasi oo ahayd mid xamuula kana baxday dhanka Muqdisho. Warqad ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradan gubatay kuna suntaneed EY Meni 360, waxayna wasaaraddu shaacisay in gebi ahaanba ay gubatay kadib dab ka kacay diyaaradda. Wasaaradda ayaana sheegtay inay ka xun tahay shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Doolow, islamarkaasna ay si aada u cambaareynayso.
Sidoo kale Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin ku hayso maamulka garoonka diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, iyadoo ka xun shilkaasi nasiib darada ah, waxay cambaareynaysa dowladda federaalk Soomaaliya faragelinta qaawan islamarkaasna hareer marsan sharciga ay ku hayso garoomada diyaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri warkan. Waxaa kaloo ay wasaaraddu intaasi ku dartay in iyada ay diyaar u tahay maareynta tayada garoomada iyo badqabka nafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa ugu baaqday dowladda dhexe inay ka joojiso faragelinta, islamarkaasna ay Jubbaland dib u soo celiso maamulka garoomada. Si kastaba, arrinkan ayaa imaanaya xilli shalay diyaarad la sheegay inay waday shixnad gargaara ee ku gubatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Geesta kalena, wadahadalada lagula jiro Ahlu Sunna ayaa ka socda qeyba kamid a Galgaduud. Haddaba xaggee marayaan wadahadaladaas? Deegaanada Galmudug waxaa weli ka socda dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlu Sunna oo dhalisay in ay labada dhinac ku dagaalamaan gudaha magaalada Gurceel. Wararka ayaa sheegaya in maanta wafdi oo uu horkacayay Jenaraal Aadan Abshir Nuur, oo ah taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, ay gaareen deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo xoogaga Ahlu Sunna. Jenaraal Aadan Abshir ayaana maalmihii ugu dambeeyay Dhuusamareeb kulamo gaargaara kula qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda Galmudug si xal buuxda loo gaaro. Ujeedada wafdigan oo ay qeyb ka yihiin Xildhibaan Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo ganacsade Xaashi Carabey ayaa sidii loo dhammeyn lahaa tabashada Ahlusunna iyo weliba ka gudbidda waxyaabihii dhaliyey dagaalada ka dhacay degmada Gurceel. Xildhibaan Cali Dhoof iyo ganacsade Xaashi Carabey ayaana waxaa labaduba ay kamid yihiin raggii ku guuleystay in Ahlusunna wadahadal uga saaraan Gurceel, taas oo soo afjartay dagaaladii khasaaraha dhaliya ee ka dhacay magaaladaasi ka tirsan Galgaduuda. Arrimahan waxa ay kusoo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee Ahlu Sunna ciidamadeeda ay isku aruursanayeen deegaanka Bohol oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, halka ciidamada Galmudugna ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen Gurceel. Si kastaba, xaalada ayaa ah mid degan marka loo eego dagaaladii ka dhacay Gurceel, waxayna dadka Galmudug ay rajo ka muujinayaan inay guuleystaan wadahadalada socda. Xuseen Carab Ciisena waxa uu xog cusub ka bixiyey sida Mahdi Guuleed ula wareegay kursigiisa. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa ka hadlay dacwadda uu ka gudbiyey kursiga Hoob 239 oo doorashadiisa ka dhacday magaalada Muqdisho kuna guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaasna la hakiyey. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isagu baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ku fadhiya kursigaas ayaa sheegay in doorashada Mahdi ay tahay meel ka dhac lagu sameeyey qarnimada Soomaaliya. Qof adeegsanaya guddi, xafiis iyo weliba awood xukuumadeed oo sheeganaya waxaan ahay maamulka doorashada Somaliland oo haddana musharaxa kursigii dhacay ku aasteysan reer kale, koodana lambar kale leeyahay, ayuu yiri Xildhibaan Xuseen Carab. Qof aan la garanaynin inta uu meesha soo fadhiisto oo musharax xildhibaan baan ahay sheegto, ihaano ayay ku ahayd Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo weliba kalsoonidii la siin lahaa doorashooyinka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale wuxuu arrin la yaable ku tilmaamay in aanan la garanaynin shakhsiyadda musharaxa la tartamayay Mahdi Guuleed oo warbaahinta kasoo muuqday ayadoo xijaaban. Maanta guddiga haddii la weydiiyo gabadha keena, ma garanayaan, mana keeni karaan, mana diiwaan gashano shakhsiyadeeda, ayuu yiri Xildhibaan Carab oo si adag uga horyimid musharaxa la tartamay Mahdi Guuleed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in shaqsi raba in uu isagu noqdo garsoorkii iyo tartamihii, taasi oo uu ku tilmaamay arrin foolxun oo lagula kacay qarannimada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaana waxa ay bilaabeen shalay baaris la xiriirta dacwadda loo soo gudbiyey ee ka timid Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey ugu fadhiya kursigaasi. Guddiga ayaana soo saaray maalin ka hor qoraal xasaasi ah oo lagu hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalka ayaana sidoo kale lagula socodsiiyey guddiyada doorashooyinka, waxaana looga dalbaday inaysan shaacin natiijada kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hoob 239 ilaa iyo inta ay kasoo dhammaanayso dacwadda. Mahdi waxaa lagu eedeeyay in kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay, islamarkaasna uu doonayo inuu isagu ku fadhiisto 4ta sano ee soo socota. Si kastaba, Mahdi Guuleed ayaa kusoo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid hallaabay, sida uu shaaciyay guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahino dheeri ahna waxay kasoo baxayaan xiisada ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ay degan tahay xaalada magaalo xeebeedka Baraawe oo caasimad u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in saaka lagu guuleystay kala qaadida labadii dhinac ee shalay ku dagaalamay halkaasi, xaaladuna ay tahay haatan mid xasilan. Waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo ku baxay xiisadaasi ayaana ku guuleysteen in ciidamada iyo maleeshiyaadka dagaalamay ay kala qaadaan, iyagoo ka dejiyay dabaqyada ku yaala magaalada oo ay dhufeysyo ugu jireen labada dhinac. Sidoo kale waxaa weli socdo wadahadalo lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka Baraawe ee saameynta ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada. Dabagalka wararka waxa ay u kurgashay oo xaal isku hayay sababta keenta dagaalka, waxayna ogaatay in khilaafkan gaaray gacanka hadalka uu salka ku hayo awood qaybsiga dhismaha golaha deegaanka oo haatan la doonayo in loo dhiso magaalada Baraawe, qaarkoodna lagu doortay gudaha magaaladaasi maalintii shalay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu diidan yahay in beesha Hawiye ee xubna ku yeelato golaha deegaanka ee loo dhisayo Baraawe. Isagoo taas ka duulayo ayuu maalmo ka hor ciidamo si gaar ah uga amar qaata kasoo daabulay Baydhabo, wuxuuna ka dejiyay Baraawe, kuwaas oo shalay dagaal ku galay magaalada. Si kastaba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay isa soo taraya cabashada waxgaradka beelaha Hawiye ee wax ka dega magaalada Baraawe, kuwaas oo sheegeen madaxweyne Laftagareen uu si cad ugu sheegay in golaha deegaanka loo dhisayo Baraawe aysan hal xubin ku yeelan doonin beesha Hawiye, waxayna shaaciyeen intaas aysan aqbali doonin. Dowladda federaalkana waxa ay war ka soo saartay sare u kaca shidaalka, muxuuse yahay qorshaheeda haddaba? Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, oo u waramayo warbaahinta ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid shidaalka, kaas oo haatan lagu kala iibsanayo qiimihii ugu sareeyay. Carabi ayaa shaaca ka qaaday in shidaalka lagu iibinayo Soomaaliya uu la mid yahay kan caalamka, islamarkaasna uu isbedel ku yimid qiimihii lagu iibin jiray oo sare u kacay. Sababta keentay sare u kaca ku yimid shidaalka waxa uu ku sheegay qiimaha doolarka kacay iyo dalalka laga keenayo oo aada aqaali uga noqday, waa sidoo hadalka u dhige. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shidaalka haatan laga isticmaalayo gudaha dalka ee maamulaan rag ganacsata ah, balse xilligii hore ee maamuli jirta dowladii dhexe lagana maamuli jiray xarunta wakaalada batroolka, taas oo uu tilmaamay inay sii qeybin jirtay. Agaasimaha wasaaradda batroolka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in haatan wasaaraddu qorsheynayso in golaha wasiirada Soomaaliya ay horgeyso xeerka maamulka ganacsiga batroolka dalka si ay uga doodaan, kadibna uu sii meelmariyaan. Ugu dambeyntii wuxuu agaasimuhu sheegay inay sameyn doonaan xeer nidaamka shidaalka lagu isticmaalo, sida shatiga shirkadaha ka ganacsanaya, hubinta shidaalka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna xeerkaasi dhammaan ay gaarsiin doonaan ganacsatada shidaalka. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyada oo gaadiidleyda Soomaaliyeed ay haatan si aada uga cabanayaan qiimo kororka ku yimid shidaalka oo saameyn ku yeeshay shaqooyinkooda. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan taariikhda Ikraan Tahliil Faarax oo dhammaystiran iyo arrimo aadan ka ogeyn. Muddo 4 bilood ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda NISA, iyadoo hay-addii ee ka tirsaneedna ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay, inkastoo kooxdaasi ay iska fogeysay arrinkaas. 21-kii bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay sheegeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyay ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la laayahay tan iyo 26-kii bishii Juun ee sanadkan. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegeen in hay-adaha garsoorka loo diiday inay baaritaan u tagaan xarunta hay-adda NISA, taas oo keentay inuu istaago baaritaanka kiiskeeda. Haddaba waxaan warbixintan idinku soo gudbinaynaa taariikhda Ikraan Tahliil Faarax oo dhammaystiran. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ku dhalatay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya 24-kii bishii Agoosto sanadkii 1996-kii. Yaraanteeda waxa ay ku kortay deegaanka Mandheera, halkaasoo ay ku qaadatay tacliinta asaasiga. Kadib Ikraan waxa ay u wareegtay magaalada Nairobi, halkaasoo ay ka gashay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo lagu daray mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn ee dalkaas ee gaarka loo leeyahay oo ah iskuulka Aga Khan High School.
Ikraan markii ay ka qalin jabisay dugsiga sare waxa ay gashay jaamacadda The United States International University qeybteeda Africa oo ku taala magaalada Nairobi, waxayna ka qaadatay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga. Markii ay qalin jabisay waxay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ka bilowday bangi ku yaala dalka Kenya. Kadibna waxa ay timid Soomaaliya horaantii sanadkii 2017-kii, waxayna shaqo ka bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda NISA, isaga ayaana Ikraan siiyey shaqadii ugu horeysay ee dowladeed. Shaqadii ugu horeysay oo ay hay-adda NISA ka qabatay ayay ahayd inay gacan yaro u noqoto agaasimihii hay-adda ee xilligaasi oo ahaa Sanbaloolshe, waa sida uu sheegay VOA-da. Ikraan Tahliil waxa ay xafiiska agaasimaha ka shaqeynaysay ilaa bishii Oktoobar 2017-kii. Sidoo kale isla Oktoobar 2017-kii ilaa 18-kii Abriil 2018-kii waxa ay ka shaqeynaysay xafiiska xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenka ee hay-adda NISA oo agaasimo looga dhigay. Shaqooyinka ay qaban jirta waxaa ka mid ah xiriirinta hay-adda nabad sugidda iyo AMISOM iyo sidoo kale NISA iyo safaaradda Ingiriiska, waxayna ka shaqeynaysay tayeenta hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku dadaali jirtay inuu u doodo korna u qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay hay-adda NISA, sida ku qoran dukumiinti uu helay barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da. Laga bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa Julaay 2019-kii waxa ay ka shaqayn jirtay Ikraan xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaasi uu madax ka ahaa Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo 1-dii bishii Agoosto 2019-kii uu dhintay dhaawicii kasoo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Dilkii Injineer Yariisow kadib Ikraan waxa ay kusoo laabatay shaqadii hay-adda. Shaqada hay-adda ka sokow waxa ay ku olaneyd inay kor usii qaado aqoonteeda iyadoo ka faa'iideysanaysa fursadaha waxbarasho ee soo baxa. Isla sanadkaasi 2019-kii Ikraan Tahliil waxa ay gashay jaamacadda University of Nottingham ee ku taala dalka Britain, iyadoo ka qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii xigay ee 2020-kii ayay koorso sanad ah oo shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ka qaadatay jaamacadda King's College London, waxbarashadaas oo uu carqaladeeyey dilaacii cudurka COVID-19, wuxuuna qorsheedu ahaa inay ka qalin jebiso bisha Agoosto ee sanadka 2021-ka. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku hadli jirtay luuqadaha Soomaaliga, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga, oo ahayd gabar firfircoon oo aan marnaba ka caajisi jirin shaqadeeda, sida uu xaqiijiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA oo la soo shaqeeyey Ikraan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.